Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac healthy ah, caafimaad leh, maasha Allah, jirkana ku dhisayso ood ku cayileysid. Waa quraac maasha Allah caruurta iyo dadka waaweynba ay ka helayaan, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa cabitaan, sidoo kale laba quraac kala duwan insha Allah. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa kowda waxaan sameyneynaa cabitaanka ama sheega. Waxaan ku haystaa isku dardarkii aan ka sameeyey smoothiga. Intaan ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena. Waxaan ku haystaa canab, meeshani canaba ku haystaa, midka madmadow waaye, blueberries aa la dhahaa. Inta waxaan ku haystaa boorash ama mishaari, mishaarida caadiga salaamaha waaye. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa Amira weight gainer. Ma badno qaado, mishaarida waa 2 qaado, kanna waa 2 qaado. Weight gainerka aniga haayo waa midka ay ku cayilayaan caruurta iyo dadka waaweynba. Caafimaad badan wuu leeyahay, protein badanna wuu leeyahay. Sidoo kale waxaan inta ku haystaa caano, koob buuxo waaye caanaha lo'da. Inta waxaan ku haystaa moos, saddexda xabo ma isticmaalayay, laakiin ila arka intaan ka isticmaali doono. Inta waxaan ku haystaa loos. Looskan waa midka oo shiidan, aad iyo aad u fiican yahay. Qofku markuu rabo inuu iscayiliyo, muhiim waa inuu ku darsado looskan. Saan uu egyahay, wuu shiidan yahay, meel kasta waa laga helaa. Peanut butter aa la dhahaa. So waa kaasa, maasha Allah, waa aragteena filaya gudihiisa dhiiqa dhiiqa camal waaye. Intaan ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena asxaabta. Kooda hore smoothiga ayaan kasoo tuureynaa, markaas kadib aa cuntooyinka kale in kaga faa'iideynayaa. Inta waxaa soo dhigtay mashiintii, waxaan kusoo jarjarayaa moos. Mooska qiyaastiisa waa hal xabo, hal xabo moos uu ahaa. Waxaan kaloon kusoo daray canabkii madoowaa, berries aa la dhahaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa mishaarida. Mishaarida hadhowdi maba dareemeysidba, mishaarida aaday u fiican tahay, iyadoo caadi ah ayaa lagu darsadaa. Qofku markuu rabo inuu iscayiliyo, ayadoon karsaneyn aa ku dareysaa wax kasto. Amira weight gainerna waa kaas, waan kusoo daray. Aad u fiican yahay weight gainerkan, anigoo idiin xaysiineyn, laakiin aad u fiican yahay, qofku wuu cayilinayaa, jirku uu dhisayaa. Inta waxaan ku haystaa peanut butter, waa looskii shiidnaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday caana. Caanaha waa koob buuxa qiyaasta. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan isku soo shiido insha Allah. Markaan soo shiido ayaan isku soo laabaneynaa asxaabteeda. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa baraf. Barafka maasha Allah qabow kaaga dhigayaa. Marka insha Allah markaan soo shiido ayaan isku soo laabanaa. Wax sokorna ha ku darin, waayo mooskaa sokor leh, soo ha iskaga darinba. Waa kana asxaabta, waa soo shiiday maasha Allah, waa jeedin sidaas buu noqday. Wax la miiraya ma jirto, ayaa isku dheelitirmin, kaali iska arag waaye cabitaanka. Waxaan kaloo soo qaatay koob, waa kusoo shubeynaa isagane. Maasha Allah, gabdhaha raba inay iscayiliyaan, afaarahan laguma gaaro cayilka, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa cabitaan maasha Allah caruurta xataa ay kugu cayilayaan, dhadhan wanaagsan leh, caraf badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Oga faa'iiday caruurtaada iyo nafsadaada iyo familkaaga. Okay, maasha Allah. Marka asxaabta, saas ayuu noogu egyahay cabitaankeenii, intaas ayuu ka egyahay. Yacni waxaa idinkaga faa'iideynaya cuntooyinkii maanta. Topigeena wuxuu ku saabsan yahay wax lagu cayilo. Mar badana igu soo qorteen commentiga, insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa cabitaan iyo cunto yar oo maasha Allah quraac oo lagu cayilayo. So maasha Allah, intaas ayuu nooga eg tahay. Qurux, dhadhan wanaagsan, caraf, maasha Allah waa cabitaankan. Weight gainerka Amira haddaa u baahan tihiin ila soo xiriira, lambarkayga meeshaas ayaan kugu soo qorayaa asxaabta sharafta badan. Inta waxaan soo dhigtay, waxaan rabaa inaan sameeyo pancake yar. Kooda hore pancake sameynaya, pancake-gana bur laguma daraayo, waxaa ka sameyn rabaa porridge-kaas ama mishaaridaas. Yaa haddaad hore u sameysan, hadda soo sameeyaan ku leeyahay. Ukun hal xaba bis ayaan ku dareynaa. Inta waxaan ku haystaa xabad moos. Mooskana waan kusoo darsanayaa.
Meeshani wax sokor ah laguma dari doono, waayo mooska sokor uu leeyahay, soo uma baahna inaad sokor ku dartid insha Allah. Mooska halka xabo bis aan ku dareynaa. Sidoo kale waxaan kusoo shubayaa mishaaridan porridge-kan. Hadda way buuxdaa, baaquligaas buuxo waaye. Maasha Allah, waa kaasa. Waxaan kaloon kusoo darsanaynaa baking powder. Baking powderka laguma badinayo, qaadada afkeeda hore leh wax yarko. Sidoo kale waxaan kusoo daray wax yar oo cusbo ah, aan badnayn, wax yar waaye cusbada. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa caano, caano caadiga waaye lo'da. Intaas ayaan rabaa inaan isku soo shiido. Markaan isku soo shiido ayaan isku soo laaban doonaa asxaabta. Wax yaroo saliidaan ka hilmaamay, saliid yaraan ku daray, saas ogaada. Saliidda waan kula shiiday asxaabta, qaadada afkeeda qaado buuxda leh waa iska dheh. Saas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Ya jileecna ma ahan, biyobiyana ma ahan, waa dhexdhexaad. Haddana insha Allah waa dubeynaa asxaabta. Labadan quraacaa sameynayo, kii aad ka heshid ayaad sameysanaysaa. Muhiim ma ahan inaad labadaba hal mar sameysid. Way fahanteen filaa. Birtan waxaa waaye waa soo saaray, wax saliid ah lama marinayo, waayo birtan uma baahno. Hadaa marisid saliid ma guduudanayo. Jeceshahayna saan waa u sameysan kartaa boorashka quraac ahaan markaa ka dhiganaysa waaye. Laba qaado oo boorash aan baaquli kusoo shubay. Waxaan kusoo daray caano. Caanaha waa caano aada u kulul karkaraayo. Adiga 2 daqiiqo camal ayaan ku walaaqaya caanahan intay ka yara jilcayaan mishaarida ama boorashka oats aa la dhahaa yaa. Marka asxaabtaadii 3 daqiiqo camal, 2 daqiiqa saan u walaaqayaa. Kabacdi wax yaroo caanaha kusoo daray. Caanaha aaday u karkarayaan, qabowiya ka ahaanin, hadii kale way soo tataagmayaan. Inuu tataagmo lama rabo boorashka, inuu yara jilcaa la rabaa. Marka hadda intaana isku qasayaa insha Allah. Markaa isku qaso ayaan waxyaabihii kale kusoo dardarsanayaa. Waxyaabaha quraacdan waxaa idin tusaya waxaa waaye saa uga faa'iidaysataan. Qofkii jecel noocan noocan u sameysanaya, qofkii jecelna sidii hore ayuu u sameysanayaa aan u sameeyey pancake-ga. Marka insha Allah labada noocba choice-ka adigaa iskale. Muhiim ah inaad labada noocba hal mar isla sameysatid. Asxaabta, adiga 3 daqiiq camal aa walaaqayay. Waxaan kusoo darayaa ukun laba xabo, ukunta laba uga dhigayaa kan. Insha Allah ha laga faa'iidaysto walaalayaal cuntooyinkan fudfudud aan idinkugu talagalnay. Wax yaroo cusbo waaye, waxaa ujeedaan ma badno, wax yar waaye. Waxaan kaloo kusoo daray sokor qaado aan buuxin waaye, weliba saliid aan kusoo daray. Saliidda waa qaadada afkeeda hore, ma badna iyadana. Intaan ayaa maxay aheeday isku qasaaya. Wax kale aan ku darayo haba yaraatee malahan. Haddaad jecesha wax yaroo vanilla ayaa ku darsanaysaa ama carfiso, haddii kalena waa iska daynaysaa, muhiim ma ahan. Asxaabta, intaana isku qasaynaa, waan karineynaa. Kaale iska arag uu noqonaya, dhadhan wanaagsan oo macaan oo kaale iska arag caraf ya. Insha Allah kasoo tuura, kasoo tuura alaabtan.
Gabdhaha jecel cuntooyinka healthiga ah iyo wiilashaba ka faa'iidaysta idin leeyahay. Cuntooyinkan jirka ay idin dhisayaan, sidoo kale maasha Allah waa lagu cayilaa. Wakaasaa wax noo dhiman haba yaraatee malahan, wax kuuskuus malahan. Kuuskuuska oo jeedaan waxaa waaye mishaaridii, soo dhib malahan taas. Marka asxaabteyda, wax kale laguma daraayo. Birtaan dabka saaranaynaa. Waa kana birtii dabkaan soo saartay. Markay yara kulaatay saliida marinaya. Asxaabta, way yara kulaatay, wax yaro saliidan korka marinooyaa. Saliida nooca jeceshaa isticmaali kartaa, hadday noqoto butter, hadday noqoto subag, same waaye, right? Waa kaasaa. Marka asxaabta, waan soo mariyay, waa kusoo shubaa. Bismillaah. Waa ujeedinaa filayaa. Yaa dabkaan ku karinayana waa kii yaraa, maahan kan weyn, because kan weyn hadaa saarto hore ka karay, laakiin dhexda ceeriin ay ka noqonaysaa. Hal mar gab lagu siinaa, wax la kala istaajinayo malahan. Marka waxaan siinayaa adiga 5 daqiiqaa siinayaa. Dabkana waa dab gaaban, laakiin waa dabooleysaa. Way fahanteen fila. Waa dabooleysaa, dabool culusaa weliba saareysaa. Meel yaru haba ka helaynin, yacni meel yar ha u baneynin, meeluhu ka duduleelsan yahay xataa cub. Hadda meeshaas camal aa ujeedin, wax baan ku cubayaa. Warqadaa soo qaada, waan gelinayaa. Waxaa raba inuu si fiican dhexda uga karo, ma rabo inuu ceyriin iga noqdo. Dabkana waa gaaban yahay, smallest waaye dabkani. Marka asxaabta, 5 daqiiqo kaamilaa sugayaa, ila socda. Waa kana, waa usoo laabtay asxaabta, ujeedinaa filah. Meeshaasuu ka cubnaa, 5 daqiiqa ka maqnaa. Waa kana geesaha inuu karo waxaa ka fahmay geesaha si guduud usoo noqday. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waa iga guban gaaray xataa, waa kusoo gaaray. Marka asxaabteyda, dabka aada usii gaabiyaan ku dhihi lahaa insha Allah. Waa kaasa. Haddana geeska kale 5 daqiiqa sugaya. Markuu soo karo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Ila socda he. Waa usoo laabtay asxaabta, 5 daqiiqa sugaayay. Waa fiirinayna inuu gaduutay. Qaadadii aan ku maqanahay. Waa kana. Wow, maasha Allah asxaabta, ma xumo. Waa ka dejinayaa, wuu karay, waxu dhiman ma lahan. Kaaliska arag caraf yaa. Waa ka dejinaya. Waa kana asxaabta, malawaxi ama ukunti saasay kusoo baxday, quruxda badan, maasha Allah. Caraf dhadhan wanaagsan bay leedahay, jileec saa-id waaye. Marka insha Allah asxaabta, labada quraac aa ujeedaan, kii aad ka heshid ayaa sameysanaysaa. Labadaba healthy waaye, best breakfast waaye, aada iyo aad bay u fiican yihiin. Dhanka iscayiliska, dhanka iscaateyska xataa way ku fiican yihiin, maasha Allah. Marka gabdhaha jecel waxyaabaha healthiga ah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Smoothigana hee kasoo tuurta idin dhihi lahaa, smoothie ka mac ma jiro insha Allah. Caruurta yaryarna aada iyo aad bay uga helayaan cuntadan. Waa pancake iyo ukuntii, labadana waxay ka samaysan yihiin porridge. Yaaba heli kara wax yaroo malabna saasaa loogu soo shubaya oo ujeediina filayaa insha Allah. Asxaabta, ka faa'iidaysi wacan quraacdan. Videogan quruxda badan adduunyadana cajab geliyo. Like-ta iyo share-ka naga bakhiilna, dhiirgelin ayay noo tahay. Walaalaha sharafta leh, videoga hala share gareeyo ya insha Allah. Dadaalka waan wadaaye, adinkana dhankiina ka dadaala oo like-ta iyo share-kaba nagu soo booba insha Allah. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.